Caawa dee mudaharaadaa ka socda Saylac iyo Booramo, xukuumaddiina kamay hadal, buuggii caafimaadkana kamay hadal. Markaa xukuumaddii baan horta annagu haddaannu xisbiga ka ahnahay, xukuumaddii baannu baafinaynaa. Arrimihii bulshadana ma joogto, arrimihii mudaharaadkana kama hadlaysee. Xukuumadda waxaanu leenahay horta soo kaca. Buuggaa waxaad ku soo qori doontaa Gabiilay from Ceel Afweyn baad ku soo qori doontaa. Waxaan ugu talagallay inaannu dhallinyarada adiga kula midee Ceel Afweyn joogta ee waxa kale ku habsaantay inay buuggaa laba wax u isticmaalaan: inay ambitionkooda kordhiyaan oo adiga kugu daydaan, marka labaadna inay caafimaadkooda buuggaasi wax ka taro. Hadalkaygu waa mahadnaq, waa guubaabo iyo inaan yar isdul taago kol haddaan halkan taaganahay farriintii xisbinimona halkan ka jeedo. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa, anigu qoraaga hambalyayn maayo, hooyaa halkan fadhida. Buuggani muu soo baxeen haddaanay hooyo inan kan dhalin. Nasiib wanaag caawana way fadhidaa. Waa sacabkaan mar kale u celinaynaa insha Allahu tacaala. Annaga buugga waxaa nagu soo marti qaaday oo aad nooga shaqaysay oo xitaa shirar aanu lahayn aan u baajinnay agaasimaha farsamada ee telefishinka qaranka. Markaannu soo gallay aanu aragnay qoladii telefishinka qaranko iyo warfaafintii iyo weji oo dee meesha maray, waxaan isnidhi waan yar jahwareeray. Gadaal baan ka ogaaday markii hooyada la magacaabay ee abtinimona Xabiib lagu sheegay, inankuna jaamacadda iyo dugsiga hoose dhexeba Gabiilay ka soo baxay, inuu arrintu Gabiilay ku ururayso. Anoo taa ka faa'iidaysanayaa, saddex nin baan halkan doonaynaa inaan uga faa'iidaysanno buuggu hadduu Gabiilay ka yimid. Mahdi Cali Faarax, mujaahidkeennii weynaa, horta ha loo duceeyo, anna abti baan u ahaa. Xasan Yoonis Habane oo anna awowye ahaa oo reer Arabsiyo ahaana horta ha loo duceeyo, Allah u naxariisto. Mahdi Cumar Magan Faarax, Haybe Cumar Magan, isna Allah u naxariisto. Saddexda ninba aniga xusuus bay igu leeyihiinoo dee dhal Balligubadlaan marka hore ka imidoo dee waa iska garanaysaan marxaladahaanu raggaa isla soo marnay. Soo halkaa ka garan maysaan. Intaa kadib waan ku hambalyaynayaa adeero adigana. Halkan markii buugga magaciisa aan eegay, aan yar akhriyey, sidaasuu ku ansaxyaa aniga xaggayga buuggaasi. Anigu waxaan eegayaa uun 1991-kii ayaa foolkayga bidix dhaawacmay, 27-kii January 1991-kii. Muddo dheer baan iska watay. Nin dhakhtara baa igu yidhi arbahalka iska tuuro. Beri dhoweyd buu igu yidhi aad yar qosqoso shide gasho Cajab Dental Clinic meel la yidhaahdo ayaa ilkaan kuwaygii laga garan ii gelisoy. Markaa anigu hablaha iyo inamada bartay ee cilmiga ilkaha iyo afka gaar baan iyagana sidaa Maxamed Cali Weji uu sheegay u hambalyaynayaa. Buuggu maadaamuu caafimaad ka hadlayey, ninka qorayna dhalinyaro ahaa, reer Gabiilayna ahaa, horta xukuumaddu inay halkan fadhidaabay ahayd maanta oo ay bugaagtan qaadato qaybteeda, laakiin may fadhido. Geesta kale haddii dee cid hoosaysa, anigu raggaan doonaya waa qoladii xisbiga Waddani iyo wasiiradii baan sheegayaa, agaasimayaasha ma sheegayo. Geesta kale caawa dee mudaharaadaa ka socda Saylac iyo Booramo, xukuumaddiina kamay hadal, buuggii caafimaadkana kamay hadal. Markaa xukuumaddii baan horta annagu haddaannu xisbiga ka ahnahay, xukuumaddii baannu baafinaynaa. Arrimihii bulshadana ma joogto, arrimihii mudaharaadkana kama hadlaysee. Xukuumadda waxaanu leenahay horta soo kaca marka koowaad. Intaa waxaa ii raaca buuggan halkay u dhimatay. Waxaannu qaadi doonnaa 50 buug. 50-kaa buug, qoraaga buugga adeero, qoraaga buugga adeero, 50-kaa buug Waxaa qaadi doona xogayaha garabka dhallinyarada ee xisbiga ka oo isaguna reer Gabiiley ah. Buuggaa waxaad ku soo qori doontaa "Gabiiley from Ceel Afweyn" baad ku soo qori doontaa. Waxaan ugu talagallay inaannu dhallinyarada adiga kula mida Ceel Afweyn joogta ee waxa kale ku habsaantay inay buuggaa laba wax u isticmaalaan: inay ambition-kooda kordhiyaan oo adiga kugu daydaan, marka labaadna inay caafimaadkooda buuggaasi wax ka taro. Please, intaa noogu soo qor si ay u dareemaan arrintaas inay nabaddu tahay furaha horumarka iyo in dhallinyartu wax qori karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.